Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi, salawaatu rabbii wasalaamu calayh, ma idiin sheegaa shay haddii aad qabataan uu Ilaahay idin gaarsiinayo qolooyinkii niga hormaray oo maarata waxaa weeyaan oo niga hormaray oo acmaasha saalixaadka qaatay oo dadka xoolaha leh aad tilmaamayseen idin gaarsiinaya, ma idiin sheegaa oo midka idinka niga dambeeyana idinka idin soo gaari karin? Hadda waa nasiib, waa shay fadli ah, waa shay wanaagsan aan wada sugayno. Waa wardiga ugu qaalisan qofka muslimka ah haddii uu la imaado uu Ilaahay gaarsiinayo dadkii saabiqiinta ahaa oo ka hormaray baa Ilaahay gaarsiinayaa. Ku darso, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dadka addoominkiisa ka mid ah oo ka dambeyna ma soo gaari karaan. Waxaana Ilaahay ku darayaa wa min almuqarabiin. Aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Wardigan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa ka dardaarmay. Haddaad rasuulka si dhib u jeceshahay, ku sali. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtaadii oo dhan Ilaahay uu dhaafo? Hadda waa dembiga yar, dembiga weyn, dembiga halaagsama oo addoonka Ilaahay ku halaajiye weeye. Sidaasoo kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu dhaafo sakaa'irta, kabaa'irta, aad ka mid noqoto kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, min almuqarabiin, kuwa Ilaahay uu soo dhoweeye. Ma rabtaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haar tahay, maanta ka dambe kama tegi doontid wardiga qaaliga ah oo rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu ka dardaarmay. Waa wardiga ugu qaalisan qofka muslimka ah haddii uu la imaado uu Ilaahay gaarsiinayo dadkii saabiqiinta ahaa oo ka hormaray baa Ilaahay gaarsiinayaa. Ku darso, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dadka addoominkiisa ka mid ah oo ka dambeyna ma soo gaari karaan. Waxaana Ilaahay ku darayaa wa min almuqarabiin. Aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Wardigan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa ka dardaarmay. Haddaad rasuulka si dhib u jeceshahay, ku sali. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedin wacala nabiyina Muxamedin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxaa u imaadeen raggii fuqarada ahaayeen. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi, kuu Ilaahay qur-aanka ku yiri oo dacwo ah ayaa rasuulka u imaadeen. Liannahu saxaabada waxay fahansanaayeen khayrka iyo acmaasha saalixaadka iyo in Ilaahay loo dhowaado iyo falyatanaafasi lmutanaafisuun, waxbaa riixayay mowt. Markaasay rasuulka u imaadeen bay ku dhaheen: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, dadka xoolaha leh way naga hormareen, way naga hormareen, ajarka way naga qaateen, sababtoo way u tukanayaan sida annaga u tukanayno, wayna u soomayaan annaga sidaan u soomayno, wayna sadaqaysanayaan, annagana ma haysano waxaan sadaqaysano, wayna xajinayaan, ma haysano waxaan ku xajino, dadka ayay way cimraysanayaan, annaga ma haysano waxaan ku cimraysano. Ayaka khayrkao dhan way naga hormareen, dadka masaakiintay taakuleynayaan, anagana ma awoodno inaan dadka masaakiinta taakuleyno, anagaaba u baahan waxna taakuleeyo. Yaa rasuulallah, markuu xaalka sidaa yahay, khayrka badnaashihiisa way naga qaateen, midka caamkan waa wada wadaagnaa bay dheheen, oo caamka ah salaada waa la wada wadaagaa, soonka waa la wada wadaagaa, allahuma salli calaa Maxamed, sunnooyinka waa la wada wadaagaa, alla bariga kadaalika dhammaan. Laakiin rasuulka Ilaah, dadka waxayna dheer yihiin sadaqada, waxayna dheer yihiin xajka aaditaankiisa, waxayna dheer yihiin masaakiin caawitaanka iyo dhammaan ayayna dheer yihiin. Marka yaa rasuulallah, dullanaa, na tusi wax aan dadka ku gaari karno, na tusi. Rasuulkeen maxaad u malaynaysaa inuu dhahay shaqaysta, kaca oo baxa oo suuqa aada, dhacsada, xooggiina maala kada? La, no, lama dhihin, no, lama dhihin. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi, salawaatu rabbii wasalaamu calayh, ma idiin sheegaa shay haddii aad qabataan uu Ilaahay idin gaarsiinayo qolooyinkii niga hormaray oo maarata waxaa weeyaan oo niga hormaray oo acmaasha saalixaadka qaatay oo dadka xoolaha leh aad tilmaamayseen idin gaarsiinaya, ma idiin sheegaa?
Oo midka idinka niga dambeeyana idinka idin soo gaari karin. Waa nasiib, waa shay fadli ah, waa shay wanaagsan aan wada sugayno. Markaasuu dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, salaad walba gadaasheed, waa salaadaha waajibaadka, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, dhammaan shanta salaadood, mar walboo salaada Ilaahay aad tukato waxaad raacsiisaa adoo makaankaaga fadhiso 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar. Waxaana ku dhammaystirtaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taa ku qatim oo 100 kaga yeel. Salaad walba gadaasheedna arrinkaas samee. Waxaad gaari doontaan dadkii niga horeeyey, mana idin soo gaari doonaan dadka niga dambeeyo. Bal fiiri, allahu akbar. Kadibna mar kale rasuulku u imaadeen, markaasay dhaheen, yaa rasuulullah, kelmadaana dhahday way maqleen, intaasna way nala sameeyeene, maxaan sameynaa? Bal fiiri, waxay leeyihiin subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walxamdu ala kulli shayin qadiir. Way fahmeen, way qaateen, way samaynayaan. Annaga da maxaan samaynaa? Markaasuu dhaha rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Taasi waa dheeraad Ilaahay uu bixiyo, addoomankiisana Ilaahay uu siiyo tabaaraka wa tacaala. Warafacnaa bacdakum fowqa bacdin darajaat, warafacnaa bacdakum fi risqi, soomaheen, qaarkiina qaarka kale Ilaahay waa uu kala badiyey. Taana waa doorasho Ilaahay iyo mashiye Ilaahay. Ku sabra qadarka Ilaahay buu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskaas waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay laba faa'iido ilaa saddex faa'iido ayaan ka qaadanaynaa. Faa'iidada koowaad waxaan ka qaadanaynaa in haddii acmaashaasi aan qabanno in Ilaahayna gaarsiinayo dadka naga horeeyey, dadka naga dambeeynaysa na soo gaaraynin. Sidaasoo kale waxaana ka qaadanaynaa oo ka faa'iideynaa waxay tahay in fadliga Ilaahay uu bixiyo tabaaraka wa tacaala gacantiisana ay ku jirto, maamulkaana Ilaahay uu leeyahay. Midda kalena waxaan ka faa'iideynaa waxay tahay xadiis kaloo waxaa jiro salaad walba gadaasheeda qofkii dhaho 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdulilah, 33 goor allahu akbar, qofkii dhaho oo ku kamil yeelo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir ku kamil yeelo, dembigiisa Ilaahay dhaafaa, wa in kaana mithlu zabadi lbaxr, baxarka ama badda oo kalene haba la ekaadee, dunuubta baa Ilaahay ka dhaafaa. Oo intaas oo shay Ilaahay wuxuu nagu siinayaa tabaaraka wa tacaala acmaasha qaaliga ah oo Ilaahay jecel yahay qabashada aan qabanay daraaddeed. Marka dadka kale ku mashquulsan, adduunyada ku mashquulsan, maanta zaman aakhir zamana la maraya. Hebel waa iga lacag badan yahay, hebel waa iga caruur badan yahay, hebel waa iga kadaalika, hebel hebelow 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 hebelow. Adiga waxaas laguma dirsanin. Yaa ku dhahay hebel fiiri? Yaa ku dhahay hebel ha fiirinin? Yaa ku dhahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qadarkeyga aniga aan kuu qadaray taa ku qanacoo taa ku toosnaaw baa lagu yidhi. Laguma dhihin wax kale fiiri, laguma dhihin. Waxaa lagaa rabaa had ii jeeraale inaad Ilaahay fiirino subxaanahu wa tacaala. Acmaasha saalixaadka aan badino, acmaasha saalixaadka waa inaan badinaa si Ilaahay tabaaraka wa tacaala raali ahaanshihiisa iyo taqarub ila Allahi aan u helnaa. Haddaba walaalayaal, wallaahi thuma wallaahi baan ku dhaatee, waxay kamid tahay adkaaraadkan ugu jeclahay, ani ahaanteyda aan ugu jeclahay bay kamid tahay. Waxayna kamid tahay adkaaraadka xaggeyga loogu jecel yahay oo reality, iyadoo haddaan dhinaca kale ka mara waay. Waxaa intaasna aan ka helay waxay tahay inaan jeclaado rasuulkeena sala allahu alay wasalam markii uu dhahayo qofkii intaa dhaho Ilaahay dembigiisuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Anigoo rajeynaya in Ilaahay dembi dhaafkiisa uu siiyo, anigoo rajeynaya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee adduunyadan laguma waaraaye, dee halkaas aakhirana aan gaaro dadka iga horeeyey biidni illaahi albaari. Walaalka i daawanaya Ilaahu gaarsii, gabadha i daawanaysa Ilaahu gaarsii, darajo caaliya Ilaahu sii, kuwa dhalayo kusoo dili tacbeelana Ilaahu ka raali noqo yaa rab alcaalamiin. Marka walaalayaal, baaraka allahu fiikum, mar walba waxaa nigu taxriidinaya oo nigu waaninaya oo nafteedana ku waaninaya waxay tahay in rabbigeena aan raalli garayno si aan u helno Raali ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dhowaansho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khayr fara badan Ilaahay uu noo siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadda intaa nala soo gaarteen, halkaasi toosa naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi, oo aad mar walba ka faa'iidaysaan wax fara badan oo khayr ah. Si mar walba uu kuu soo gaaro, subscribe-ka ka tagin, waa kuu muhiim. Walaalahaagana gaarsiiya, walaalahaagana ugu yeer si ayakana ay ugu faa'iidaystaan khayrkan aan ku soo gaarsiiyey. Wixii aragtidaadana comment kusoo qor. Cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu marta nawada siiyo. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.